Xaaladihii ugu dambeeyey iyo magaalada Kismaayo iyo waxaa hadda ka socda guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam uu meesha ku haysto ee jid iyo jaadiidka, waxaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey beelihii waxay soo xuleen xildhibaanadii. Si toosa ayaa loogu wareejiyey. Xitaa ma oo xildhibaanadu kuwa beelahoodu si saxa ay u soo xusheen, laakiin waa kuwa Axmed Madoobe uu kala doordoortay oo u yidhi hebel ii keen, hebel ii keen, hebel ii keen, hebel baan ku kalsoonahay. Hadda ma aho taas been wax ma aho intay reeruhu ayagu si toosa usoo xusheen ay ayagu u keeneen, balse wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel baan qoys kastaba oga baahanahay. Oday kastana intii ayuu wareejiyey. Odayaashii way wada hadlahayaan dhammaantood ayagoon halba ka hadhin. Bal codkoodii waan idiin sii dayn doonaa. Mucaaradka oo uu ka mid yahay Senator Ilyas nin lagu magacaabo wuxuu sheegay inuu asagana uu u taagan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Asna mucaaradku waxay sheegteen in ay dhisteen ayagana guddi doorashada samaynhaya, mar dhowna ayagana ay soo xuli doonaan guddigii baarlamaanka lasoo xuli doono. Xaaladdu marka way murugsan tahay, xabad ayaynsa huraynin sida dadka dhex jooga ay sheegahayaan. Axmed Maxamed Islaam jid iyo jahadiidka waa laga quursaday, dowladda federaalka Soomaaliyana way ka quursatay. Kenya lafteeda oo xidhiidh ay isku lahaayeen oo aada u dhaqaalayn jirtay uu garab ka helayena, ayagana way isfahmi laayihin. Marka waxa weeye wixiisu waa waxa weeye ku qabso ku qadi maysid wax la dhaho, ku qabso ku qadi maysid wax la dhaho weye. Bal senatarka oo hadli waan sii daynayna iyo xildhibaanadii oo maanta la wareejinayo, oday kasta wuu hadlaya. Alla maxay odayaashan dulmi wadayaal yihiin! Xogow lacagaa loo qaybiyey dhammaantood, kuwana Nairobi bay ka tageen, kuwa Xamar bay ka imaadeen. Waxaa weeye in lacagaa la siiyey waa ka ummadday dulminaya ninkaa dulmi wadaha berrina markuu dantiisa gaadho iska soo xoorahay. Waa goondhab baan dhihi karaa odayadaas, goondhab caadi ah oo lagu shaqaysto. Berri baa waxaa weeye intii dantii laleeyahay lagu gaadho haddana la kala caydhin. Intuu hadda xilka haya kuwa banaanka wareegahaya yaa hadda la jooga. In yaroo lacag ah ayay masiirka reerkooda iyo waxa dhan iyo Jubbalandba yay ku doorsadeen. Bal cododkooda waa kuwana, ila dhegeyso.
Saakay waxaan ku wareejiyey 19-kii xildhibaan ee beesha Sada ee ay soo xuleen odayaasha nabadoonnada ayaan ku wareejiyey guddiga doorashada. Sidaasaad ogaanaysaan, xilkaas waa iga wareegay, doorashadana si xurmad leh bay ku dhici doontaa.
Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane Ugaas Yuusuf, ahna ugaaska guud ee beesha Cawlyahan, waxaan wareejiyey xubnihii xildhibaanada Cawlyahan ee ay ii soo gudbiyeen beelihii Cawlyahan ay ii soo gudbiyeen ayaan ku wareejiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayaan ku wareejiyey ee Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah Ugaas Xuseen Ugaas Cismaan Nuur, xildhibaankii beesha ay soo xulatay oo magaciisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Kilaas Jaara, yaa waxaan ku wareejiyey guddiga doorashada maanta si waafaqsan qaanuunka u degsan Jubbaland iyo guddigeeda doorashada yaan ugu wareejiyey.
Mahad Allah iskale. Halkani waxaan ugu imid guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku wareejiyey xubnihii baarlamaanka ku mathali lahaa jifada Soomaaliyeed Kuumade Maqaabul ayaan ku wareejiyey guddiga, kaasoo ay iisoo gudbiyeen waxgaradka iyo cuqaasha beesha aan ku mathalo hoggaanka dhaqanka.
Magacayga waa Suldaan Xasan Suldaan Maxamuud. Maanta waxaan u imi inaan ku wareejiyo xildhibaankii ay beeshayda soo dooratay.
Odayaashaas haddii hadalkoodii aan horay ooga sii soconno, macal senatarka hadlahaya, Jubbaland wax la dhaho oo lagu xisaabtamo oo dadka u wada siban oo nin walbaba xaqiisii uu ka raadsado ma jirto. Waxaa weeye waa meel afduuban oo ninkaas Axmed Madoobe ah uu meesha ku ootay, lamana karahaya Axmed Madoobe oo nin hadal yeelahaya ma aho. Meel god ah oo qorafa ayuu ku jiraa. Abeesana haddii ay god ku jirto gacanta aad geliso way ku qaniini, way ku cuni. God buu ku jiraa. Waraabo god ku jiro kasoo jeeda gacanta haddaad geliso gacanta unbaa lagaa ruugi. Waa saas oo kale. Ciidan yar buu asaga ku filan, magaalada ku filan, amnigeedu habaystay, meel kalena shaqo kama le, Jubbaland kalena ma u rabo.
Meel kalena inuu nabadeeyo ma rabo, horay horumar kale iyo wax kalena ma uu rabo. Wuxuu rabaa garoonkiisa yarka diyaaradaha ka imaada wixii canshuuroo laga qaadaa, iyo dekada wixii ka imaada, iyo malayga lasoo dabanhaya dadka wuxuu ka qaadaa, iyo amboogada iyo maxaan ku dhaha qudaaraha islaamaha gadahaya dukaamada waxay gada canshuur uu ka qaataa, intaasuu iska cunihaya. Halkaasuu rabaa inuu iska fadhiyo. Waaba nin dekadaas ninku furdad buu haystaa. Jubbaland kale oo ku xisaabtayba oo maanta uu leeyahy Jubbaland kale jirta oo horu socod kale iyo horumar kale uu ka fikirhayana ma jirto. Wuxuuna rabaa ilaa uu ka naf bixi hayo inuu halkaa iska sii joogo. Sharci qori haya ma jiro inuu ninku in ka badan 20 sano kursi uu ku fadhiyo. 10-kaa sano hadday dhammaato sharcigu wuu dhammaaday ninku. 5 sano iyo 5 sano ninku wuu hayn karaa kursiga. 10-kaa sano hadday dhammaato wax kale ma jiro. Balse asaga wuxuu rabaa forever ilaa ay tii Rabbi oga imaanayso inuu Axmed halkaas uu iska joogo. Ummadda ninkii ugu imaadaana wuxuu ka dhigahayaa mid uu tarxiilo, mid uu qarax uu guriga ugu xidho iyo musqusha, miduu gaadhigiisa qarax ugu xidho, iyo mid uu dhaho aniga haddii aaday ihoos joogin waan ku dili ama waddanka ka tag. Wax ka daba hadli karo oo aabbihii gudan yahay ma jiro. Ina Cali Raagan ragay ka mid yihiin ilaa Jubbaland la dhisay way ag taagnaayeen, doorasho kasta wuu hoos orday ina Cali Raagan, koobna ma helo. Sheekh Shakuur baa ka mid ahaa, waa kii musqusha lagu xidhay. Omar baa ka mid ahaa dadkii rabay inay meeshan ay wax ka qabtaan, waa kii loo diiday waagii Farmaajo inuu magaalada kasoo dego. Kuwo dhalinyaro yar yara iyo odayaal baa hadda tuban oo hadda meesha jooga, kuwaana ayagana waxay qaban karaan ma jiro. Ciidan ma haystaan, odayaal ma haystaan, meel cidlay taagtaagan yihiin. Marka Axmed meesha ninkii oogu galaa waxaa weeye god aad adugu gacanta la gashay, adi unbaaun isku dila abeesadaha inay ku cunto ku qarinto. Hadal lama maqlahayo oo tiisa ayaa u ah. Laakiin inuu Axmed markasta isku caanashubo maamulla uu noqdo, dadka aqoonsanaya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay u aqoonsanayaan? Faraha may ka qaadaan? Waar meel un kala soo dhac may dhahaan ninkan, meel un kala soo dhac may dhahaan Axmed. Marka hadda markuu wixiisa dhammaystirto oo uu soo baxo oo isku caanashubo, markaasuu rabaa inuu Xasan Gurguurte iyo Xamse Mooge uu la heshiiyo oo uu dhaho hadda aan wada hadalno. Marka xitaa hadday dhahaan qof iyo cod hala aado, waa yahay buu dhihi, waayo kursigiisi uu ku fadhiyaa, shaqo kama leh. Kursigiisi uu ku fadhiyaa wuu helay, shaqo kama leh. Markaasuu rabaa in sida looga bartayba uu la heshiiyo. Laakiin intuu hadda sidan ku jiro nin wax maqlamo. Axmed waxaas dhihaysaa maafaal buu ku shaqaystaa. Dadkay istirsanaayoo dhan odayaashu u caydhiyay intuu xilka hayo, xilligii doorashada la gaadha dhammaantood ayagoo carar bay imaan, jilbahay wada haystaan, kulli waa wada dhundhunkanayaan. Mooyi wuxuu siiyey lacag buu ku asqeeyaa, ma sixir kaluu yaqaanaa, lama garanayo. Marka sanatarkan hadda cabaadahay iyo Xamse hadaraad hadlahaye iyo Xasan Sheekha Muqdisho dhex fadhiiyo, waxaasoo dhan waxay yihiin male, waa naasin, waxa ma qabanayaan. Ninkan waa isku caano shubi, wuuna soo noqon doonaa. 12 sano mise 13 sano horuu kursiga ku fadhiyey, haddana wuxuu rabaa 5 sano kale inuu ku darsado. Adi ninka 20 sano ayuu rabaa meeshan inuu iska sii joogo. Marka waxaan leeyahay nimankiinan ku jira Kismaayo ee la doorashaan qabsanayna, lafihiina u tura, ha dhammaanina, ama qarax baa laydinku layn doonaa ama si caadi Axmed iniin layn doonaa. Wax iska weydiin hayana ma jiro. War haddaad nabad qabtaana garoonka noo banee dhahan ka cararnay meeshii. Aad baad umahadsantihi.